Soomaaliya, labadan yaa qaldan? Labadan yaa qaldan? Adinka kala saara. Taasi waa J-36, waa Shiinaha diyaaradda ugu casrisan. Hoosta waxaa jooga markabkii Maraykanka oo diyaaradaha xambaaraya. Way isdulmarayaan, waa aragtaa nimankan way hadlooyin. Daraadna waxaa inta siiyey diyaarad Maraykanka uu leeyahay oo ku duulaysay hawada sare, iyagoo dhahayaan waxaa ku dul socotaa saldhigeena, kusoo dhawaatay, naga fogow. Haddana sidoo kaleed waa aragtiin diyaarad saas ugu dul wareegaysaa. Dhulka waxaa jooga markabkii Maraykanka diyaaradaha xambaarsanay, F-16, F-22, F-35 aa saaran markabkaana arkaysiin. Waa carrier Maraykanka, maraakiibta kuwa ugu weyn waa aragtiin jidda waxaasoo miigaga aa saaran markabkan. Korna waxaa socdo diyaaraddii Shiinaha. Waxay leedahay amle waa wada hadlooyin, waa wada hadlooyin. Waxay leedahay ka baxa biyaheena, haddii kale waxaa waa duqeyna. Diyaaraddan waa diyaarad aad aad u speed badan, waa diyaaradaha Shiinaha uu ku dhaafta waaye, waa noocooda J-35 aa lahaa. Waxay ku ordaa Mach 2.5 ay ku ordaa, waa Mach 2.5 diyaarad ku orday, waa six generation ee dhahan. Diyaaraddan waa diyaarada ugu casrisan oo Shiinaha uu leeyahay, waa kuwooda ugu casrisan oo kuwa dambe oo soo saaray waaye. Soomaaliyay, WhatsAppkayga wuu qarxi rabaa, waa aragtiin. WhatsAppka ana iskale, waxaa aragtiin kun iyo almost 200 oo qof ayaa message ii soo dirto maalin kasta. Intii tabarteyda waa idiin dadaalayaa, laakiin adinkana ii sabra. Mar kasta waa ogaa inaa iisoo su-aalo badan isoo weydiinayseen, dhagaxaan badan in ilaga jawaabo rabtiin, in ila sheega rabtiin. Wax kasto dadaalkeeda waa ku jira. Qof keligiisa ahay, hal qof ahay, ummaddaas oo dhan inaa u jawaabaa laga rabaa. WhatsAppkayga maalmihii koowaad waa yaraan, dadka waa yaraan, hadda way bateen. Hadda caalamka meel kasta aa ligaga soo hadlaa. Isla Soomaaliya, Ethiopia heli, hadda way dhaaftay. Kenya la isla gaaray, waxaa isla gaaray Maraykanka isla maraynaa, Ingiriiska la isla maraya, Yuruba la isla maraya, Shiinaha, Hindiya, meel kasto aa WhatsAppkan lagala soo hadlaa. Dhagaxaan qof kasta wuxuu haystaa waa macdan ah, dhagaxaan badan oo haystaa oo macdan ah. Qof kasta ina u tilmaamo, u sheego ayuu iga rabaa. Marka adinka haddaa wax qoraal iisoo qortaan, ii sabra, waqti isiiya. Hal qof keligiisa ah aniga oo kulligiin inuu idin caawiyo rabo. Intaas ummadna waa aragtiin, waa ila soo hadlaan. Marka waxaa idinka codsanayaa inaa ii sabartaan, videoga meel fog ii gaarsiisaan, like and share, si dadka badan ii ogaadaan. Videogan meel fog ii gaarsiiya.
American aircraft, this is the PLA Air Force. You are approaching Chinese airspace. Keep a safe distance or you'll be intercepted.
PLA fighter aircraft, this is U.S. Navy P-8 on VHF 121.5. I hold you off my left wing and I intend to continue to proceed to the west.
U.S. aircraft, U.S. aircraft, this is Chinese Navy warship. You are approaching me. Keep safe distance away from me, over.
I'm a United States military aircraft and I will remain a safe distance from your unit.
I'm on again. Leave immediately, or you will bear forward responsibility.
Waa jeclaa Shiinis markay dhahaa af Ingiriis ku hadlayaan, "Leave immediately, leave immediately." Wuxuu dhahaa "Leave immediately", ka bax haddii kale, si u dhaqsiya badan ka bax meesha, ka bax meesha, haddii kale waxaa waaye waa kugu dhufanaynaa gantaalka. Ka bax meesha, haddii kale waa kugu dhufanaynaa gantaalka, oo leeyahay Shiineeska. Gabadhina maxay dhahaysay? "Keep away," oo dhahday, "Keep away our zone, keep away our zone", ka fogow areadeena, ka fogow areadeena. Iyadana waxay la hadlaysay ciidamadeeda Maraykanka dhulku, kuwa dhulka jooga la hadlaysay. Waxaan kusii soconaa west side aan kusii soconaa. Wad hadalka masii wadanaa socdaalkeena mise waa istaajinaa? So waa aragtiin wax oo meeshaan ka dhacayo. Waxaas arkaysiin, fiiri, waa isha xataa ma qabat, wac ay kugu maray. Waa J-36 Phenom ay dhahan, J-36 Phenom. Waa speed, waxay ku socotaa high speed ay ku socotaa. So waxaa aragtiin diyaaradaha Maraykanka, kuwa Shiinaha. Waxaa laisku haystaa waa areadan oo u dhexeyso Thailand iyo Shiinaha, badweynta Shiinaha. Shiinaha wuxuu leeyahay baddaas anaa iska leh. Maraykanka maraakiibtiis ma soo mari karaan. Maraykanka markasta xoog ku maraa. Marka meeshaas waa idinka dabageeyo. Baddaas waxaa lagu magacaabaa China Sea ay dhahaan. Waa badda ay soo maraan maraakiibta kuwa Ingiriiska, kuwa Kanadiyaanka, kuwa Australiyaanka, kuwa Jaban, kulligood waxay soo maraan baddaasay soo wada maraan. Baddaasna waxaa sheegto Shiinaha sheegto, sidii badda cas anaga aa sheegana camal, anaga iskale dhahan, marka ma mari karo oo kale. Shiinaha sidooda isku leh. Marka waxaa laisku haysto waa intaas. Shiinahana meelaha areas dhan wuxuu ku leeyahay base uu ku wada leeyahay. La soco, dadkana ha wada daawadaan insha Allah. Qaybta koowaad qaybta soo xigtaa soo dhigaya video qaybtan videoga meel fiiyo gaarsiiya. Waana mahadsantihiin haddaa intaan nala soo gaartin. Like iyo share iyo follow Facebook, meel kastaa naga fiirsanaysa, YouTube Adinka gacantiina wax ku ahay ummaddan dhammaanteed. Insha Allah intii taraankii waa caawinaya, waa uda sheegaya wax kasta, su-aal kasta isoo weydiiyeen. Ogow, company koox, company ma aha koox ilama joogto, qof keligiisa ah. Ogow, intaasoo qofoodna u jawaab rabo. Markaan haddaa qoraal iisoo qorto, haddaa wax iisoo dirto, ii sug maalin, 2 maalin, 3 maalin ay u qaadato, laakiin aniga balan waxaan kaa qaadaa inaan kuusoo jawaabo, kuuna sheego dhagaxa nooca haysatay, magaciisa inaan kuu sheego inta taraankayga. Qaarkood dhagaxaan qaarkood inkastoo lagu sheegi karin qor weji ahaan lagu sheegi karin, inta cilmi badan lagu fiiriyo ama gacanta lagu haayo ama waxyaabo badan oo lagu baaritaan badan lagu sameeyo, laakiin dhagaxaanta badanaa ee la baarayo waxay ahaan doonaan waa nooca diamondka ah. Dadka badanaa diamond ayay wada jecel yihiin. Diamondka idinku baaraa, kii diamondka waa ka qof diamondka u helay, qof kale dhagaxaan caadi u helaya, labaas midkood. In still haddaa ku dhacan dhagaxaan diamond waaye, 100% accurate ma macnaha ma saxno, laakiin still waa ku dhow yahay diamond waa ama gemstone noocyadiisa ka mid ah ayuu noqonayaa. Marka saasa isku ognahay, waana mahadsantihiin. Videoga meel fog gaarsiiya.